Asaasaha Fundstrat Tim Lee ayaa sheegay in coinka BTC iyo coinka Ethereum ay sameyn doonaan dhaqaaq oo waali ah 3 bil oo soo socdo. Shirkadda Circle ayaa daawacday 250 milyan oo dollar ah lacagta USDC. Wadarta guud oo stable coinsada ayaa hadda gaaray 280 bilyan oo dollar ah, taasirta ku dhigayso new all time high cusub. Shirkadda Circle oo soo saarto lacagta stable coinka USDC ayaa ku dhawaaqday in maalgashi ay ku sameysay lacagta oo la yiraahdo Hyperliquid ama Hype loo soo gaabiyo. Sidoo kalena waxay qorsheynaysaa in ay ka mid noqdo validatorsyada oo coinka Hype. Waxaa maanta si rasmi ah live u noqday stable coinka oo iska leedahay MetaMask oo loo soo gaabiyo MUSD, networkiga oo Linea. Coinka Move asaasayaashiisii ayaa hadda rabo in version cusub ay soo saaraan 2.0 oo sidoo kalena ay u wareegaan layer 1. Suuqyada oo khamaarka Polymarket ayaa hadda dadka saadaalinayo in 95% ay fursad ay jirto in la jari doono dulsaarka 0.25. Bitcoin Exchange Reserve ayaa gaaray heerarkiisa ugu hooseeyay 17 sano. Shirkadda Clean Core ayaa iibsatay 26 milyan oo dollar ah coinka Dogecoin. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 209 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Mar kale ayaa shirkadda BlackRock iibsatay 20 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 46 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda Fidelity ayaa iska iibsatay 48 milyan oo dollar ah coinka Ethereum.